Suganitaan waa Soomaaliya. Samaaniyo wanaag nabad ku sexda, nabad suganitaan waa Soomaaliya. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Hadal badan nooma furna aan ahayn mahadnaq aan u mahadnaqayno maamulka Somaliland oo fuliyey barnaamijkan dhismahan maanta aynu joogno xadhig ka jarkiisa, oo ay xadhigga ka jarayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka jooga, oo ugu horeeya guddoomiyuhu iyo maayarku. Dhismahan aad aragtaan ee aadka u quruxda badan ma aha dhismihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey cisbitaalka. Wuxuu yahay dhismihii kii ugu dambeeyeyna noqon maayo, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa in cisbitaalkani yahay cisbitaalka Badhan cisbitaalka ugu weyn deegaanka, baahi badanna ay ka jirto. Runtii waxaan u qabnay baahi weyn, anigoo ku hadlaya afka degmada caafimaadka iyo kan guuda cisbitaalkaba. Waxaan u qabnay dhismahan quruxda badan baahi aad u weyn oo hooyada meel la jiifiyo markii ay deliveryga hooyadu umusho ayaa lagu talagalay dhismaha kan in hooyada lasoo jiifiyo. Baahidaas waxay ahayd baahi taagan. Gobolku waa gobol weyn oo aad u ballaadhan. Cisbitaalka waxaa looga yimaadaa meelo fogfog oo dhul kala duwan ah, oo degmooyin ah, oo tuulooyin ah, oo baadiye ah. Runtii aad bay arrintaasi baahidaas u taagneed. Waannu ku faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa guud ahaan maamulka fuliyey iyo mas-uuliyiinta keenay dhismaha kan iyo shirkaddii dhistay, sidoo kale Khayraad Construction Company uu nagala joogo Injineer Afrikaan.
Waxaan halka isugu nimid inaan xarigga ka jarro qayb dhismo ah oo qaybta dhalmada ah oo dhammaystiran. Waxaa fuliyey kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Kabkayaga ayaanu ka fulinay, iyadoo uu codsi nooga yimi maamulka cisbitaalka guud ee degmada Badhan. Codsiga annagoo tixgelinayna ayaannu isu xilqaannay, waxaanuna u fulinay oo kabkayagii ka fulinay dhismaha dhammaystiran oo ah qaybtii dhalmada, waa hoolka jiifka iyo saddex qol iyo musqulahoodii iyo balakoonkoodii iyo waxoodii isku dhammaystiran. Insha Allahu mana aha waxqabadkii koowaad oo aanu ka qabannay, waxyaabo badan oo hore ayaanu usoo qabannay, oo sidoo kale hoolal badan ayaanu hore uga dhisnay. Kanna kii ugu dambeeyuu noqon maayo. Insha Allah wixii dambe oo baahi oo timaada ama aanu ka qayb qaadan karrona waanu ka qayb qaadanaynaa.
Ka soo hadlay, waxaan rabaa inaan hor iyo horaan u mahad celiyo dowladda Somaliland, khaasatan maamulka degmada Badhan oo kabkoodii ku kabay baahi aada loogu qabay oo ka mid ah arrimihii bulshada, caafimaadka. Cusbitaalkan wax weyn bay ka tari doontaa, baahi weyn bay ka tari doontaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taariikhduna way xusi doontaa, cusbitaalkuna wuu hayn doonaa abaalka ay geliyeen, waana wax dadku ka faa'iidaysan doonaan. Waxa wax la geliye waxa u fiican wax sii socon doona. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxbarashadii soo dhaafnay oo aynu goobihii laga xadhigga laga jarayey ee aynu xadhiggii ka soo jarnay. Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa ama saacaddan waxaynu joognaa isbitaalkii guud ee gobolka Badhan, oo runtii iyadana maamulka dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fidiyey fuliyey mashruucan dhismaha qaybtan dhaliinka. Maadaama waxbarashada iyo caafimaadku isu soo galaan, sababtaas baa igu kaliftay inaan ka hadlo iyo runtii dareenkayga oo aan aad ugu faraxsanahay baahida loo qabay iyo uu qabay, macnaha hooyooyinka umulaha ay u qabeen qaybtan ama baartadan. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa maayarka, badhasaabka gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mashaariic fara badan, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahayba, ka fulisay gobolkan. Waxaanu leenahay awrka madaalo weli waa hogadii.
Waxaan halkan aan ku dhisnay waa kabkii dowladda hoose ee degmada, kabkii dowladda hoose ee degmada Badhan weeye. Marka insha Allahu tacaala annagoo ka qayb qaadanayna baahiyaadka ka jira degmada, Caafimaadka iyo waxbarashada dhammaan, insha Allahu tacaala, waxaanu halkan aanu joogno ayaanu hadda xariga ka jarnay.
Waxaa bogaadin mudan iyo ammaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo wixii gacan ku lahaa ama ka qayb qaatay suurtagelinta mashaariicdan qiimaha leh.
Maanta dhismahan quruxda badan aynu joogno ay noo fuliyeen dowladda hoose ee degmada Badhan, aad baan ugu soo dhaweynaa. Baahi aanu gudbisanay oo aanu aada ugu baahnayn bay ahayd, oo maanta wax badan baahidayada ka daboolisa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto bacdan mahadnaqa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha, kabkoodii baa dhiman, kabkoodii isbitaalka wuu dhiman yahay. Iyaguna waxaan jeclaan lahaa inay isbitaalka intaa leeg ee deegaanka intaa la eg, baahida intaa la eg daboola, in ay kabkoodii ay u soo daayaan. Kabkii dowladda hoose waa haynaa, maasha Allah, alxamdulilah, horena waxnu noogu qabteen, haddana waanu haynaa. Kii wasaaradda caafimaadka ayaa noo dhiman. Riboodka joogta ay helaan, way ogyihiin isbitaalku intuu dabaro, intuu maalin walba shaqaale qabto way ogyihiin, inta bukaano muxuu ahaa uu safgarayo sanadkii waa ogyihiin. Kabkii wasaaradda caafimaadka ma hayno. Marka waxaan kaga faa'iidaysanayaa maanta anagoo kala hadlaya halkan wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaantood wasaaradoo dhan in ay iska xil saaraan isbitaalka oo ayna soo eegaan oo kabkoodii ay soo daayaan oo maxaanku idhahdaye wada shaqayn fiican oo sidaa ay dowladda hoose wax noogu qabanaysa wax noola qabtaan.
Anigoo ku hadlayaa magaca Alkhayraad Construction Company, waad arkaysaa dhismaha quruxooda badan aan idiin dhisnay. Maalintii aan furaynayna siday ahayd waa ogeyn. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay ward umulaha loogu talagalay marka la qalo in la dhigo, markay umulaan, sorry, markay umulaan, iyo saddex qol, laba musqulood oo mid walba laba qaybood ay ka kooban tahay.
Dhismihii hadda ka hor aanu dhagax dhignay ee ahaa wardka marka dumarka lasoo qalo ay jiifsan doonaan oo ku yaalla cusbitaalka guud ee Badhameed, mashruucan waxaa lagu fuliyey kabka dowladda hoose ee degmada Badhameed. Run ahaantii mashaariicdan ay fulinayso degmada hoose waa mashaariic horumarineed ay diiraddan ku saari doonto dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaan la hilmaami karin oo mandate-ka degmooyinka ay yihiin xoog ay ku saari doonaan waa dhanka nabadgelyada. Waxaan rabnaa Injineer Maxamed oo ahaa kambanigii hawshan fuliyey, waxaan leenahay injineer, wax kalaa ku nirahno garan mayno, jasaaka Allahu khayr. Waxaa tahay kambani aan ku kalsoonnahay, ku soo xulannay waxqabadka aad qabatay, kalsooni dhaba sidaad uga shaqaysay waa gurigaagayo kale, laakiin kugu ammaani mayno, wallah shukri cala alwaajib. Waxaa tahay haldoorkii gobolka, sidan iyo si ka sii wanaagsanba inaad meeshan uga sii hore qaadaan baan rabnaa. Tiimka degmada ugu horeeyo howladeenu ka yahay maayarka iyo ku-xigeenka iyo xoghayuba, waxaan leenahay shaqadaad bulshada u haystaan idinku sii laba jibaara.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.